Wayadan dalaydiyo tixdiisooma daabicine, anoo dararti suugaanta dhigayo kol hore dayri ayuunbaa dareenigu dhasho laygu soo degay. Weligay dagaal iyo dhib iyo sooma kicin duule, dan waxaanu eegeegi jiray dib u heshiisiine. Halkii diriirka cawrataan jeclaa baaqin loo diro eh, daqaradii ka ogma waqay daawadood rabay. Imikana sidii aan daraad ugu dadaalayay unbaan ugu dangiiga halkan dowligii dhigay, damalada holcayan maslaxo dhab ugu dugay. Wax dadkaygu doonayoon diidayaa badane, waxay dunidu horumar laacday ee dayaxa ay gaadhay, oo ay dabaqya dhaadheer arladan kaga dugaalayso, oo ay daaha ka rogayaan cilmiyo naga daahsoonaaba, waa duruus si togan loo barto loo dadaal huray. Innagana xareedno daadoo dayrka hore taalla, dib in loo adeegsado wakhtiga diifta lagu moodo, dihnigiyo xiskeenanba gaaran dowga loo maro. Aaladaha kuwan duulay iyo kuwan duqaynaya, dabka iyo kuwan holaaca iyo qiiqa darankeena, kuwan dira fariimaha, kuwan muuqal lagu duubo, kuwa durayga keeniyo kuwan dalaga aafeeya, waa dadaal hufnaan loo nin huray loo durbaantumay. Annagana digsiga kii tumiyo godinta daabkeeda ee dayactirkeediyo yaqaan dib u hagaageeda unbaan doqon iyo boon iyo nira ruux dantii gabay. Musuq gaala diidan annagu daba ordaynay, kursiga la doondoonaye lagu dagaalayo, daaman buuxsi weeyaan waxaa lagu diidayaa. Dulucdiyo haddaan nuxurka iyo dowga saxanego, diyaalka gaare shacbigan degta marangeeyey, ee door xulkoodii in badan dabar ku soo jiiday, ee damala xoogliyo dhimbilo duudka oga giijay, ee rag badanna loo dilay kuwana dabinna loo qoolay, ee qaar dugaagu ku cunay durka iyo hawdka, ee qaar sun laga doojiyo dacaryo waabayo, ee dowladnimada xiise loo qabiyo waa dareen dhabaa. Danta guud nin wadi kara hadduu shacabku soo doorto, ee diinta lagu dhaqo unbaa daawa dhalatay, ee doondoona ruux aan bugtada si damqi yahayn, doondoona ruux aan bugtada si damqi yahayn.